Rasuulillah. Walaalayaal, marka hore aad u mahadsantihiin ajiibidda aad soo ajiibteen, inaad waqtigiina soo hurteen, iyadoo dad badan ay walaalaha kamid ay waalidiin yihiin oo caruurtoodii macnaha ay kasoo tageen, qaar shaqooyinkooda ay kasoo tageen. Runtii aad ayaan kaga mahadnaqaynaa. Jazaakum Allahu khayran. Ilaahayna miisaan xasanaadkum waa idinkugu daro. Ayadoo haddana aad gudanayseen runtii waajib idin saaran, xuquuq idin saaran, mid ah tiina aad soo dhacsanaysiin iyo mid ehelkiina aad usoo dhicinaysiin. Marka annaga nafteena waajibkeena ayaan gudanay. Aada u mahadsantihiin. Waxaa kaloo ugu mahadnaqaynaa waalidiinta, culamaa diinta, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada maanta soo ajiibeen. Ayagana waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, Ilaahay miisaan xasanaatikum ha ku daro. Runtii munaasabadan maanta aan u samaynayno walaalkeen Xildhibaan Shariif Mustaf, dad badan aqoon ma leh, dad badanna aqoon ay leeyihiin. Adeerkan Shariif Mustaf siyaasadda Soomaaliya wuxuu soo galayaa elite-keeda kuwa ugu sarreeyu soo galayaa. Waxaana rajaynaynaa in aan Ilaahay idankiisa arrintaas siday tahay aan u fahmno, siday tahay inaan u fahmno meesha uu ka soo bilaabay, yacni cumrigiisa iyo da'da uu ahaa siyaasadda Soomaaliya marka uu bilaabayo, dadka ugu da'yar uu ahaa. Sababta keentay inuu noqdo one of the most influential Somali politician, dadnimo asaga Ilaahay uu jirkiisa geliyey wa, ma aha wax iska imaada. Siyaasadda, walaalayaal oo ashraafta, waxaan idiin sheegayaa, we are not taking it very serious, laakiin waa nolosheena. Waanu jiifnaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa jiritaankeenna inuu siyaasadda ku xiran yahay. Aniga sanadkii 2016 adeerna Imaaraadkan waan isku soo aragnay, campaign managerna waan ahaa. Waxaan idiin sheegayaa, wallaahi alcadiim, Sheekh Shariif abaalkii aan u galna wuu guday, laakiin ashraafta marka aan meelaha qaar imaanayo farxaday qaar la ilmeynayo, sababtoo ah the political gatekeepers, inaad albaabka ka soo geshid, aad siyaasi la kulantid, ama in waraaq lagu saxiixo, amise inaad albaab noloshaada ku saabsan ku furmo, waxay ku xiran tahay how actively engaged you are in politics ayay ku xiran tahay. Mustaqbalkaada diineedaa ku xiran, mustaqbalkaada adduunyaa ku xiran, mustaqbalkaaga noloshaadaa ku xiran. Marka annaga hurdada aan ku jirno waxaa ogaataan hadda maanta turnout-ka waxaan leeyahay horta mabruuq, bishaaro waay. Maanta runtii waa lasoo eegito, waa imaadeen, laakiin number ka maqan waxaa waajib idinku ah, amaam Allah idinku ah, every single person inuu soo kiciyo, keeno event-yada soo socdaan. Annagay dan noo tahay, mustaqbalkeenay dan u tahay, wax kastoo qabanay dan tahay. Diiniyanaadan u jirin, dunawiyadaadan u jirin, jiritaanka u jirin haddaadan politically. Why is politics important? Politics maxay muhiim u tahay? Politics waxay muhiim u tahay waa nolosha. Xataa diinta lagu sheegaya siyaasad wa. Diinta lagu sheegayo mabda iyo caqiido nololeed, soo ma? Siyaasaddii hadda fiiri, yani adduunka diin hadda laguma dhaqmo, siyaasaa laga dhigay, siyaasaa laga dhigay. Hadday jiri lahayd dadka ay diintooda ku dhaqmi lahaayeen, siyaasaddii iyo diinta isku mid ay ahaan lahayn. Soo waajib maaha marka wixii noloshaada ku xirnaa inaad actively involved ku ahatid. Maanta marka waxaan u joogno waxaa waaye in indheheena la furo, nolosheenna meesha aan u soconay, meeshaan ka imaanayna inaan ogaano. Meeshaan ka imaanay baasha ka soo bilaabatay. Annaga Ashraaf corner tribe ma nihin. Ashraaf corner tribe ma aha, ma aha minority ma aha Ashraaf. Ashraaf is one of the largest tribes in Somalia. Ashraaf dad Ilaahay uu doortay wa. Annaga waxaan ku abtirsanaa khayr bariya sala Allahu calayhi wasalam ayaan ku abtirsanaa. Dad Ilaahay uu doortay ayaana, ummaddan adduunyada ku nool dadkii hogaamin lahaa ayaana. Ma nihin dad iska socda, ma nihin dad Ilaahay doortay baana, oo dad diin iyo rasuul iyo Qur'aan lagu xiray ayaana, soo ma? Qur'aanka iyo diinta lagu xiray. Marka walaalayaal, wakti badan inaan qaato maraba, culamaa joogto. Adeer Ilaahaa soo diray. Maalinta uu bilaabayay waxaan ku dhahay, "Adeer, Nin loo yeeray baa tahay, nin meel looga yeeray ayaa tahay. In Ilaahay bahashaan hal mar lagu yeeray, aniga waxay i gelisay, way i dhiirigelisay runtii, because siyaasadda waxay u baahan tahay geesinimo, waxay u baahan tahay courage. Asagana ma ahan dadkan isaga or ordayo, ma aha siyaasadda, waa ka soo shaqeeyey. Dad badan oo nala jooga ayuu wuxuu sabab u ahaa shaqooyinkoodii ay waddankii markii la jooga hayeen. Midda kale, adeer dadkaan garanaynin, shidaalkii Soomaaliya, saaxiibkay wuxuu dhahay maareeyu ahaa, agaasimo guud u ahaa, agaasimaha guud oo shidaalku ahaa, ma ahayn maareyn ahayn, agaasimaha guud u ahaa. Marka Ilaaha maanta noo sahlay inuu adeer uu ka mid yahay xildhibaanada golaha shacabka. Arrin fudud ma ahan, arrin yar ma ahan. Waxaan ogaanaysaa Muqdisho markaad tagtaan inaad la kulantaan will be a privilege inaad la kulantaan xildhibaanada. You can't easily see them. Ninka maanta idin hor fadhiyo oo saan ula kulmaysaan, when he is in Mogadishu, he is a completely different kind of person. Marka inaan ogaano waxaan haysano, inaan ku mintidno, inaan weynayno ayaa waajibna saarana. Marka walaalahan guddiga intii ka soo shaqaysay, Sheekh Cabdiraxmaan, Doctor Cabdisalaam iyo walaalaha dhammaan iyo kuwii soo ajiibayba, jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum. Ilaahay miisaan xasanaadkiina ku daro. Wixii hadda ka dambeeya waxaan rabnaa inaan eventkan ay noo sii socdaan, because waxyaabo badan ayaan mobilize garan doonaa gudaha iyo bannaankaba. Waxyaabo badan aan organize garan doonaa, wax badan aan nooga maqan. Struggle-ka looga baxaya when people are united, working together, struggle-ka looga baxaya. There are a lot of opportunities to be tapped on oo u baahan in la taabto oo lasoo saaro u baahan. Marka walaalayaal, arrintaan fudaysana motivation ay ga tahay, but we will have more events coming, insha Allah. We are going to organize, mobilize, grassroots campaign aan sameynayna moving forward. Allah idin barakeeyo. Adeer, kusoo dhawaaw Awguuriyo. Congratulations. We are very proud. We supported this campaign from the beginning. Adeer bilaabmi aan kula jirnay campaignkan, waan taageernay. Guushii uu soo hoyey, meesha uu ka keenay Ilaaha og. A lot of us were pessimistic adeer inuu guulaysanayo. A lot of us were not thinking, laakiin dadka qaar way ogaayeen adeer inuu capable yahay inuu keeni doono, waana keenay, alxamdulilah. Wa axmadu wanashkuru yani in arrintii suurtagasho. Marka dad iga waaweyn joogo, motivation ay iga tahay. Allah yubaarik fiikum. Adeer, kusoo dhawaad Guuriyo, adiga iyo madaxweynaha, ra-iisul baarlamaanka iyo aqalka sare intii guulaysata. Waxaan leenahay Allah idin fududeeyo xilka. Guddigana aad uga mahadnaqaya. Jazaakum Allahu khayr.
Aada xoog u saari doonaa galbeedkana sidoo kale. Qolaba qoladii re'abtigay ahayd ayay la degtaa ilaa hadda, balse waxaan isku daynaa bal inaan ayaga isu keenno, cudud midaysan aan ka dhigno, insha Allah bismillahi kariim, oon deegaan lagu samayno galbeedka Muqdisho inaan ka samayno Al-Sharaf, inay deegaan la'aan aysan noqonin yaan ku rajo weyn yahay. Baay iyo Bakool ayadana waa aadayna ama aan waxaa la yidhaahdaa magaalada Baydhabo. Ana waxaan ogaa magaalada dadka oo dhan ka dhexaysa, laakiin hadda waxaa la siiyey qolo la yidhahda Laysaan iyo ay ahayn qolada kale. Xaliyan waxaan malayn qolada kuwa ka qaadi doona inaan anagu noqon doono, marka annagaa oga badan kuwaas waxaa marka insha Allahu bismillahi kariim hawshaas waa ku dagaaldegaynaa, waxayna ka mid tahay alawiyaadkayga koowaad iyo waajibaadkayga inaanu samayno deegaan dadka khaas u ah. Waan waqtiga aan samaysan lahayn deegaanka. Ma noqonayno qolo marti, ma noqonayno wixii hadda ka dambeeyo ciddii doonta Soomaaliya ha ahaato. Soo noqodkaa dambe oon halka idinku imaado haddaan caafimaad qabana, waxaan idiin keeni doonaa deegaanka iyo meeshaan deganay, insha Allah. Adigana waxaan idinka rabnaa laba shay oo muhiim jiddan. Horta marka ugu horreysa inaad isku xidhnaataan, labo inaad ka baxdaan gobolaysiga iyo hoos u dhaca iyo qaarabada hata waxaad ku aruursataan qoloqolo hoose. Laakiin maalinta waxaa liin maqlaha wiil baa lagu aasay meesha dhan oo deegaanka ku dambeeya. Marka meesha la isugu tegay baa waxaa la yidhi war hebel lacagta bixi adigo qaaranka. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala yidhaahdo, siyaasiyiinta ashraafta, ama xildhibaan ha ahaadeen ama waxgarad ha ahaadeen ama ganacsata ha ahaadeen ama professionals ha ahaadeen, Waxaanu dhammaan isku wargelinay arrinta iyada ah. Insha Allahu waanu samaynaynaa. Xoogaa waxaad malaysaa dadka inaan ka yara da'weynahay markii hadda taariikhda laga hadlayo. Siyaasiyiinta maanta dalka joogto ama xildhibaanada ha ahaado Maxamed Shariif iyo Saalax labadaba. Saalax waa nin aad u yar oo dhalinyaro ah, Maxamed Shariif waa nin da ahaan u weyn. Marka waxaan malaynayaa waxaa u magac dheer asaga iyo hadda Xasan Sheekh Aadan ama Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waad ogtiin aniga Shariif Xasan taariikhdanada. Insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Culimada, siyaasiyiinta, macallimiinta, aqoon-yahanka, dumarka, dadka xafladan isugu yimid, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, Ilaahay baa mahadleh ina waafajiye kulankan aan isku xog wareysanayno. Kulankan ujeedadiisu waa soo dhoweyn, mahadnaq iyo dhiirigelin. Soo dhoweyn Xildhibaan Shariif Mustaf, Xildhibaan Maxamed Nuur Abubakar oo loo doortay baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Soo dhowo ayaan ku leenahay, gobolka Minnesota ku soo dhowow. Anigu waxaa dhowr dhinac baan barnaamijka ka soo gelaya. Ta u horeysa, xaafadaydii baan joogta, xaafadda Fridley oon deganahay. Marka xaafadda Fridley kusoo dhawaada. Talabaad, xaruntan aan joogno xarunta Islaamka Minnesota ayaa la dhahaa. Waa goobaha waaweyn ee gobolka laga yaqaano oo muslimiintu ay waa hore iibsadeen, oo school private ah oo Al-Amal la dhaho ayaa ku yaala. Iskuol isaguna runtii qiimo badan weeye oo in laga warhayo carruurta dadkii kharashka bixin kara private schoolka inay la socdaan. Qaarkan kamid a carruurtooda way dhigtaan, qaarkan carruurtooda ay ka baxeen. Dadka ku cusubna soo dhawaada ayaan leenahay. Arrimahan in lala socdo horumarka iyo.